Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada kulanka shacabka, kulanka asxaabta, kulanka ummadda in isku dhaafsanayno insha Allahu tacaala iswaraysi, iswacyigelin, dareenkeena inaan isu gudbino, ka sheekaysano wixii maslaxad inoo ah adduun iyo aakhiro, ka sheekaysano dhacdooyinka cusub iyo axdaasta cusub ama dhacdooyinka cusuba ka dhacaya dalkeena doorashadii kadib, dowladda cusub uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan jeclahay caawa, asxaabay, hadalkayga inuu xoogaa aan ku qaada dhigo ama ku falanqeeyo, idina idila wadaagtaan insha Allahu tacaala farxaddii iyo rayrayntii iyo dabaaldeggii kadib wax badan ummadda Soomaaliyeed ay muujisay, taasoo aan rajaynayo, Ilaahayna ka baryayo, sidaan habeen dhoweydba sheegay, in ay tahay ajiibid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo ajiibay ducadeennii, ducadii ummadda ay ku ducaysanaysay: Ilaahow ummaddan wax khayr qaba u keen, dawlad khayr qabta Ilaahow u keen, hoggaan khayr qaba Ilaahow u keen, Ilaahow usoo saar baynu ku ducaysanaynay. Waxaan rajaynayaa inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku bishaaraysanaynaa ducadii muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed muslimiinta ah inay tahay qeyb ka mid ah ijaabadeedii iyo jawaabteedii insha Allahu tacaala. Nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Bashiruu walaa tunafiruu, wayasiruu walaa tucasiruu." Bishaaraysta oo ha baasaysanina, fududaya umuuraha oo ha adkaynina. Taas ayuu nabigeenu alayh salatu salaam ina kula dardaarmay. Saas darteed way bishaaraysanaynaa. Waxaa inagu filan inay bishaaro tahay quluubta iyo qalbiyadii ummadda Soomaaliyeed min gees ilaa gees, waddanka gudihiisa ilaa dibaddiisa, inay isku dareen noqoto oo isku xiranto. Taas laftigeeda waxay calaamad u tahay in arrinkan uu yahay arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu isku xiri karo, sababtoo ah quluubta dadka iyo ummadda wax isu keeni karaa ma jiraan oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimkaa noogu sheegay: "Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim, low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim, walakina Allaha alafa baynahum, inahu casiizun xakiim." Waana nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ummadda quluubteeda mideeyo oo isu keeno. Waxa weeye nasriga meesha ugu horreeya wey, asaaska ugu horreeya wey guusha, in dadka quluubtooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu keeno oo isu mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ayaamahan yacni quluubta mid ah aan aragnay, laga soo bilaabo barlamaankii, laga soo bilaabo madaxdii hore, laga soo bilaabo yani shacabkii, laga soo bilaabo gobolladii, laga soo bilaabo gudo iyo dibad, Soomaali idaylkeed, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga tusay dad isku mid ah oo walaalo ah. Taas Ilaahay subxaana wa tacala keliya ayaa bixiya. Waxaan horta ku bishaaraysanaynaa, Ilaahayna subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu noo taam yeelo oo noo dhammaystiro Rabbi subxaana wa tacaala in quluubteenna Ilaahay mideeyo, oo Ilaahay subxana wa tacaala dareenkeena mideeyo, oo Ilaahay dadka Soomaaliyeed oo muslimkaa Ilahay quluubtooda isu alifo, gobollo kastoo ay joogaan iyo deegaan kastoo ay degan yihiin iyo qabiil kastoo ay yihiin iyo meel kastoo ay ku nool yihiin, inuu Ilaahay subxana wa tacala qulubtooda mideeyo. Ilaahu qulubta iyada isu keen, Ilaahu qulubta iyada miday, Ilaahu dareenka iyaga miday, Ilaahu kelimadda iyada miday, Ilaahu hoggaanka iyaga miday, Ilaahu xoogga iyaga miday. Ilaahu adiga qaadir ah, adiga ayaa awoodda leh. Ilaahayow, adiga ayaa wax walba awooda. Ummadaha qulubtooda adiga keliya ayaa isu keeni karaa, dadka qulubtooda adiga keliya ayaa isu alif. Ilaahayow, qulubteenna isu alif.
Ilaahay qulubtayada isku toosi, Ilaahay ow qulubtayada miday. Walaalayaal, markii dadka qulubtoodu ay midowdo, waxaa soo baxaya sawirkii aynu arkaynay ee askarta iyo shacabka meel wax ku wada cunaya, ee kibista wada qaybsanaya, ee biyaha gabadhii la taagnay jidka ee dadka u qaybinaysay biyaha iyo koobka shaahiga kala qaybsanaya. Dhulku ciriiri kuma noqdo dadka, xoolo la-aantuna ciriiri iyo dhib kuma noqoto marka quluubtooda isjeceshahay. Dhibaatada waxa keena waxa weeye markay dadku kala irdhoobaan oo isnacbaadaan oo nacayb la dhex dhigo, ayaan waxba ku filnaan. Adduunka xoolihiisoo dhan sida Ilaahay sheegay haddii la siiyo xataa kuma filnaato. Law anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Walaalayaal, marka waa inaan ku dadaalno horta oo Ilaahay ka barino dhammaanteen inuu Ilaahay quluubteenna isu keeno oo Ilaahay naga dhex saaro xinka, xasadka, qabyaaladda, nacaybka, utunta quluubta ku jirta iyo cadaawadda. Ilaahay ow dhexdayda ka saar, Ilaahay ow quluubtayda ka saar, Ilaahay ow na hilmaansii, Ilaahayow dhexdayda ka saar ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ow dhexdeeda ka saar colaadda iyo nacaybka iyo xasadka iyo xinka iyo qabyaaladda iyo kala durugsanaanta iyo kala fogaanta iyo kala dhantaalnaanta. Ilaahay ow dhexdooda ka saar, Ilaahay ow naga dhex saar, Ilaahay ow naga dhex saar oo naga dhex qaad oo noogu bedel. Rabbi ow, Ilaahu adaa qaadirah, noogu bedel jacayl iyo kalgacal iyo walaaltinimo iyo isjacayl, iyo inaan xabadda kibista ah kala qaybsanno oo xabadda rootigaa nagu filnaato, xabadda muufadaa nagu filnaato, dhulka intaa leeg mara haddii dhulka naloo dhigo ay nagu filnaato, siday ahaan jireen asxaabtii Nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa la yidhi haddii loo goglo mara, haddii loo dhigo hal maro saa haddii loogu dhigo ayaa ku filnaan jirtay inay qaado dhammaanteed, dhammaantood inay qaado. Marka annagana Ilaahay waxaan kaa baryaynaa inaad nooga dhigto ummaddaas muslimka ah, Ilaahayow ka dhig mid ah oo isjecel, isku dareen ah, sida ayaamahanba aan ka aragnay dareenkooda u midaysan yahay min Boosaaso iyo Isku Shuban iyo Baargaal ilaa iyo Kismaayo iyo Raskaboni ilaa iyo Borame ilaa iyo inta udhexaysaba aan arkayna, ilaa Gaarisa, ilaa Nairobi, ilaa iyo adduunka meelaha ay kaga nool yihiin ummadda Soomaaliyeed dareenkooda uu isku mid ahaa. Ayaan waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa, isaga keliya ayaa bixiya walaalayaal. Waxaana kugu daliila in aan cid kale keeni karin oo dadka intaa meelahaas kala jooga oo adduunkaa kala jooga oo intaasoo gobol kala jooga oo intaasoo maamul ku kala hoos jira, gaal iyo muslim, ayay haddana shucuurkoodu inuu isku mid noqdo, dareenkoodu isku mid noqdo, waa wax Ilaahay subxana wa tacala keliya uu bixiyo. Low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna qulubihim. Waa nicmo wey. Nicmadaas aydan yani waxay saaraysaa dawladda cusub iyo madaxweynaha cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda ha waafajiya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ahaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay qofka dareenkaas isu keenay. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay bixiyo weye, waa hibe Ilaahay bixiyo, ma aha wax dhulka ka socda, maaha, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday markii uu yimi Salaaxuddiin iyo Nuuruddiin oo ka horreeyey. Nuuruddiin wuxuu ahaa nin wanaagsan oo dhulkan Sham, Dimashaq ayuu xukumi jiray. Marka ummaddii muslimka ahayd baa jeclaatay Ilaahay amarkiisa, maaha meeshii uu xukumay keliya, laakiin muslimiintii dhulalka kale ku noola ayaa jeclaaday. Waraaquu u diri jiray si Baytulmaqdis furashadeedii la isugu diyaariyo iyo jihaadkeedii. Markaasay nimankii kale oo madaxda ahaa waxay odhan jireen, war ninka Nuuruddiina dadkii iyo shacabkiiba nagala hoos baxay, annagoon ogeyn dadkiiba nagala hoos baxay. Maxaa dhacay? Quluubta dadku waxay ka shaqeeyaan dadku qalbiga bani aadamka meesha ugu muhiimsan uu ka shaqeeyo waa halkan, waa laabta. Attaqwa haahuna. Insaanku waa alaa wa ina fi ljasadi mudqa.
Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Marka taas waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intaasoo dad ah oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo koonayaashaas kala jooga inay jeclaadaan. Laakiin isla mar ahaantaas waa imtixaan, oo waxay u tahay imtixaan inuu ka soo baxo meesha ay ka rajaynayaan u noqdo. Taasuna waxa weeye mas-uuliyad culus isaga iyo tiimkiisa iyo dadka la shaqaynaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu tawfiiqda waafajiyo madaxweynaha. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku irsaaqo bitaana saalixa. Bitaanadu waxa weye dadka ku hareereysan ee tiimka u noqdo qofka. Waxaa la yidhaahdaa qofka madaxda ah waxaa loo baahan yahay inuu iska jiro asxaabtiisa iyo tiimkiisa in ka badan intuu iska jirayo cadowgiisa. Sababtu waxay tahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka madaxda ah jabkiisa iyo guushiisa in badan wuxuu u tiiriyey dadka ku hareereysa, dadka la shaqeeya sida ay yihiin, dadka isaga shaqada la qabanaya, dadka wuxu dirsanayo, hadday yihiin dad daacada, hadday yihiin dad wadaniyiina, hadday yihiin dad iimaan leh, hadday yihiin dad aan dana shaksiya wadan, hadday yihiin dad ummadda dareenkeeda la socda, u adeegaya, u khidmaynaya, ahdaafta uu isagu ka duulaya oo la socda oo ay isla jaan qaadayaan, qofkaas wuu guulaystaa. Haddii ay noqdaan dad danahooda iyo masaalixdooda keliya ilaashanaya oo runta u sheegin oo xaqa u sheegin oo wuxuu hilmaamo xusuusin oo u tilmaamin waddada toosan, hadday saas noqdaanna haddee wuu jabaa. Saas darteed buu Nebigu alayhi salatu wasalaam yani ninka madaxda ah haddii Ilaahay khayr la doono wuxuu u yeelaa dad wanaagsan oo la shaqeeya. Haddii uu shar lala doonana waxay noqotaa dad aan wanaagsanayn inay la doonaan. Saas darteed yani dawladda iyo madaxweynahana waxaa saaran inuu aada uga fiirsado dadka maaragtay bitaanada iyo soo dhaweynta uu ka dhiganayo. Taasina waa arrin muhima. Dadweynahana waxaan caawa aniga halkan usoo fadhiistay inaan caawa ka hadlo bal sidee ayaynu dawladda ula shaqayn karnaa, sidee u caawin karnaa, sidee u garab istaagi karnaa. Sax weeye, dareenkii shacabka Soomaalida way muujiyeen, laakiin intaasu inaguma filna, intaasu kifaaya maaha. Waa lasoo banaan baxay, magaalooyinka o dhan baa laga soo baxay, rag iyo dumar iyo carruur banaankaa loo soo baxay. Kaasu waa dareenkii, laakiin waxaa loo baahan yahay dareenka iyo farxadda in loo bedelo shaqo, in loo bedelo camal, in loo bedelo. Taas bay dawladdu ku noqon kartaa mid waxtar u noqota. Maxaynu marka kala shaqayn karnaa? Horta waxa ugu horeeya oo aynu kala shaqaynayn dhowr qodob baan tilmaamiye, ilaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu kala shaqayno horta taageerada qalbiga ah oo niyadda ah oo u hoggaansanka ah oo taageerada buuxda ah dawladda wixii ay ku dhaqaaqayso camal ah oo shaqo ah oo ay qabanayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa aan ka hor imanayn ee sharciga Ilaahay waafaqsan in lagu addeeco oo lagala shaqeeyo oo lagu raaco oo loo hoggaansamo. Hadday yidhahdaan dhagaxyada halkaa ha laga qaado, hadday yidhahdaan halkaa ha loo soo baxo, hadday yidhahdaan halkaa ha laga tago, hadday yidhaahdaan waxaas iyo waxaasaan ka rabnaa shacabka, in la taageero wey, in la addeeco wey, in la maqlo wey. Taas waxa weeye taageerada iyo u hoggaansanka. Waayo qof aan taageero iyo addeecid ee lahayn madax ma noqon karo. Midda labaad waxa weeye oo lagala shaqaynayo dawladda, waxyaalaha lagala shaqayn karo oo muhimka ah waddankeenuna hadda u baahan yahay oo ugu muhiimsan waa nabadgelyada. Bani aadamka noloshiisu laba arrin bay ku taagan tahay. Waxay ku taagan tahay nabadgelyada kow iyo maciishada. Iyo maciishada waxaa halkaa dhunta la mariyo bani aadamku inuu helo. Waa labada arrin oo Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aan kariimka ah uu ku sheegay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qurayshna uu ku manaystay Maka, au yihi: "Aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ilahay subxana wa tacala wuxuu siiyey nabadgelyo. Awalam yarow ana jacalna xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraat kuli shay. Marka waana aamin, mirihii iyo wixii la cuni lahaa iyo maciishadiina waa lagu haystaa. Ilahay subxana wa tacala waa kan daraba allahu wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makanin. Risqiina way helaysaa, nabadgelyana way ku jirtaa. Marka nabadgelyadii in lagala shaqeeyo, see loogala shaqeynayaa? Waxaa loogala shaqeynaya waddanka waad ogtihiin, meelaha qaarkood, khaasatan caasimadda, dhibaatooyin baa ka jira. In lala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada, amniga, ciidamada xoogga, ciidamada booliiska, ciidamada nabadgelyada in lala shaqeeyo, oo haddii shacabka ay ka dalbadaan xaafadaha, jidadka, magaalooyinka, meelahooda inay ummaddu ay ilaaliso, inay ka warqabto, inay la socodsiiso, inay ciidamada garab u noqoto, inay maaragtay kala shaqeeyaan. Ciidamada iyo dawladdana waxaa laga rabaa hanaankii inay la yimaadaan ay uga faa'iidaysan lahaayeen dadka xooggooda iyo diyaar garowgooda iyo siday u diyaarsan yihiin, inay dawladduna la timaado oo ciidamadu la yimaadaan qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen. Ummaddu waa xoog, iyadaana ilaashata nabadgelyadeeda. Oo waad ogeydeen walaalayaal wixii ay tareen shacabku ka tareen markii ay ka dhacday dhibaatadu dalka Turkiya. Wixii Ilaahay ku badbaadiyey waxay ahayd dawladda, wixii Ilaahay ku badbaadiyey shacabka Ilahay ku badbaadiyey. Shacabkii soo baxay, banaanada isugu soo baxay, meelaha fadhiistay, dabaabadihii ka hortegay. Haddana dalkeenna dadku iyagaa ka hortegaya kii raba inuu wax qarxiyo, kii raba inuu wax dilo, kii raba inuu wax baabi'iyo, wax burburiyo, dadkaa ka hortegaya oo wayba cunayaan inta aanuba soo gaarin. Sida ay dabaabaadkii Turkiga isugu dhigeen bay kana isugu dhigayaan. Sababtu waxay tahay iyaga ayaa nabadgelyadooda dadku ilaashan kara, iyaga ayaa raba. Marka dadka Soomaaliyeedna maanta diyaar bay u yihiin. Maanta way tusiyeen, wayna muujiyeen inay nolol u baahan yihiin, inay nabadgelyo u baahan yihiin, inay maciishad u baahan yihiin, inay shaqaystaan inay u baahan yihin, inay adduunka la mid noqdaan inay u baahan yihiin, inay magaalooyinkooda iyo xaafadahooda iyo dhulkooda, gaar ahaan caasimadda, si nabad ah oo xor ah qof walba xaafadiis iyo gurigiis iyo nabadgelyo ugu socdo. Waxa aynu u baahan nahay wey, waxa aynu doonayno wey. Dawladduna fursaddaa ha ka faa'iidaysato oo dadkeeda ha kaashato, oo caasimadda 2 milyan oo qof baa ku nool ama ka badane, dadkaas dawladda garab waa inay u noqdaan, waa inay ciidamada u noqdaan siday u tusiyeen labadan maalmood inay garab u yihiin oo dhex joogaan oo la joogaan. Dawladda keligeed waxba ma qaban karto. Dawlad xoog weyn oo ciidan leh, oo leh maaragtay askar leh, oo quwaad khaasa leh, oo special agents leh, oo mukhaabaraad leh, oo wax walba leh, oo Turkiya ah baa waxba qaban kari weysay maalintii Erdogan inqilaabka lagu sameynayo. Laakiin shacabku iyagaa dabaabaadkii ciidanka ka hortegay, iyagaa askartii dharka ka dhigay. Maxaa dhacay? Ummaddu waxa way nabadgelyadeeda ilaashanaysa oo doonaysa. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay tustay adduunka inay nabadgelyo u baahan tahay, inay u baahan tahay nolol, inay u baahan tahay adduunka siduu u nool yahay si ka wanaagsan inay u noolaato, inay nabadgelyadeedii iyo xasiloonideedii iyo deganaanteedii iyo nolosheedii inay wax badan ka soo ceshato. Ummadda way wax keeni karaa. Waxaan leeyahay dawladduna marka hanaankii ha la timaado, iyada ayaa hanaankii haysa ee dawladdu dadkeeda ha horgasho, ha horkacdo, ciidamadu ha noqdaan kuwa dadka kaashada. Ciidamo keligood waxba ma qaban karaan, askar keligood waxba ma qaban karaan. Waa inay shacabka kaalmaystaan. Shacabkuna waa inuu la socdo oo daba socdo oo dhinac socdo askarta oo la shaqeeyo, oo booliiska la shaqeeyo, oo militariga la shaqeeyo. Taas shacab iyo ummaddaa wada jirta ayaa cadow kasta ka adkaan kara. Cadow kasta iyagaa ka adkaan kara. Mid gudaha ku jira iyo mid dibadda ka yimaada uma babac dhigi karo. Dadka Soomaaliyeedna waa la yaqaana, taariikhdoodana waa la yaqaana. Marka waxaan leeyahay dawladduna ha la timaado qorshe, ya qorshe weliba deg deg ah oo lagu nabadaynayo caasimadda, lagu nabadaynayo dhammaanteed say u dhan tahay. Ummadda magaalada joogtaana Ha la shaqeeyaan oo ha garab socdaan oo qorshahaas ha ku shaqeeyaan dawladdu dejinayso iyo nidaamka ay dejinayso. Taasu waa sida aynu dawladda kula shaqeyn karno. Yaana la khilaafin amarka dawladda iyo ciidamada iyo booliiska iyo mas-uuliyiinta ka shaqeynaya arrintaas iyo nabadgelyada iyo xasiloonida haya, in lala socdo, shacabkuna la shaqeeyo. Taas waxay noqon kartaa mid aynu horta nabadgelyadeena ku ilaalino oo nolosheena ku ilaalino, waa haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo dawladda lagala shaqayn karaa oo waxyaalaha ugu muhiimsan ah waxa weeye dhanka nolosha iyo taageerada xagga lacagta ah. Waxaynu u baahan nahay insha Allahu tacaala inaynu dawladda aan shilin lagu addoonsan, shilin sidii dhici jirtay. Hadday dhab inaga tahay farxadda iyo taageerada, hadday dhab inaga tahay Soomaaliya, min Seattle ilaa iyo China aad kala daadsan tihiine ya iyo Australia, hadday dhab inaga tahay, haddaan furaynaa insha Allahu tacaala sanduuq aamin ah, aamin oo aan shilin xoolihiina ah waxaad ugu tala gasheen mooyaane gacan kale aanu aadin. Waa waxyaalaha aan qaban karno oo aan awoodi karno, Ilaahayna subxana wa tacaala awood inoo siiyey. Haddaba waxaad og tihiin inaynu intaynu isku tashanay boqolaal markas iyo masaajid aan adduunka ka dhisanay, boqolaal malyanna ay ku baxday, dadka Soomaaliyeed rag iyo dumar iyo carruurna ay bixiyeen. 15kii sano u dambeysay anigu arrimahaas baan ka shaqaynaya. Waad ogtihiin wax badan oo ka mid ah. Gacantiinaana ka qaaday masaajidda iyo maraakistaas aad aragteen ee 200 ka badan ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Africa, ilaa iyo Asiyana waa gelinay oo Soomaaliya leedahay, adduunka ay ka taagtay, raad ay uga tagtay weeye Soomaaliya adduunka. Maanta waxaan rabnaa inaan usoo jeesano kii dalkeenna aan ku dhigi lahayn. Arrinkaasna anigu waxaan shicaar uga dhigayaa saddex da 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 oo maxay tahay? Daryeel maya, dib u dhis dalkaaga iyo dadkaaga, dib u dhis dalkaaga iyo dadkaaga. Dadkana waa dhisaynaa, dalkana waa dhisaynaa. Dalku wuxuu inooga baahan yahay dhismo, dadkuna wuxuu inooga baahan yahay dhismo. Shilinkeedii iyo miisaaniyaddeediina waa inaan dawlad lagu addoonsan. Yabo adduunyo waa inaynu aan isku hadlayn, shilinkeenna waa inaan bixino. Waxaan u baahan nahay targetka u horeeya 100 milyan dawladda inaynu ku taageerno, sanduuq ugu shubno horta gaara. Laakiin waxaan hubinaynaa in lacagtaasu ku baxdo sidii loogu talagalay. Waxyaalaha hadda ka hor aan u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, mid walba waktigiisi, Ilahay waa shaahid. Waxaan idhi lacagta aad raadinaysaan dadka Soomaaliyeed baa haya, laakiin keena kalsoonidoodii la imaada, inay kalsooni dadka idinku qabaan. Way dhici kari weyday. Hadalkaasna wuxuu noqday hadal meel iska yaal. Markii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan waxaan ku iri gole ay fadhiyeen dad badan oo 50 ka badan, ii keen kalsooni. Waa 2 sano iyo bar ka hor, taqriiban 3 sano markii uu madaxweynenimada qabtay wax yar kadib. Ii keen kalsooni, lacagtana anigay weydiiyey, anaa keenaya 500,000 ilaa 1 bilyan oo lacaga Soomaalida kasoo ururinaya meel kastoo adduunka ay joogaan. Ya anaa kasoo ururinaya, aniga Maxamed Idriis, qof kale ha weydiin. Bes kalsooni keen inay ummadda Soomaaliyeed ku qabto nidaamkaaga, inaad iyaga kalsooni ka hesho. Maanta kalsoonidii way muuqataa, Ilaahay fadligiis, oo sida aad u muujiseen wey adduunka.
Inana marka waxa waaye inaan la garab nimaadno, inaynu insha Allahu tacaala u istaagno sidii aynu shilimaadkeenna ugu bixin lahayn dalkeenna iyo dadkeenna, sidaan u dhisi lahayn. Dadkuna wuxuu u baahan yahay kaalmo. Dadkan tabaalaysan, dhibaataysan, horumarin buu u baahan yahay, qorshuu u baahan yahay. Abaarahan soo noqnoqonaya biidni illahi tacaala inaynu ka baxno ayaa loo baahan yahay, oo yacni dadku biyana ay helaan, waktigii xataa jiilaal ay noqoto, roob ku daaho, biyo helaan, baadna helaan, xoolahooda ay helaan iyo iyagu waxay dhuunta mariyaan. Intaas hadday dhacdo, dalal badan baa abaartu intay ka dhacdo, roobku ka daaho, ayaan laguna dhiman, xoolahuna ku dhiman. Sababtu waxay tahay qorshaa jira, qorshana waa la samayn karaa. Waana aragnay oo Qur'aanka Kariimkaabay ku taale, waan idin xusuusinayaaye, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu Masar tegey oo xabsiga galay oo boqorkii Masar uu riyada arkay, "Inii araa sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhuna sabcun cijaaf wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat, ya ayuha almala'u aftunii fi ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun." Waa kii yidhi riyadii, waa kii Nabiyullaahi Yuusuf fasiray oo yidhi: 7 sano ayaad wax beeraysaan, waxaad cuntaan maahayna inta kale sideedaad ku kaydinaysaan. 7 abaaraa iman doonta, kaydkii toddobadii hore la dhigay ayaa la cunayaa toddobada abaarta ah. Waa qorshe, waa kayd. Waxa meel la dhigo marka hore wax la beero, meel la dhigo, abaartu markay timaado taa la cuno. Qur'aankaan ku hayna, qur'aanka ku jiraa balaankii qorsha weye, waa balaan ya, waa qorshayaasha dawladu ay dejiyaan. Ilahay qur'aanku ku sheegaya: "Uma ya'ti min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun." Kadibna boqorkii Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim." Aniga ii dhib hawshaan khazaa'inta ah, aniga aqoonna waan u leeyahay, ammaanana waan u leeyahay. Tiibuu ku maamulay oo ummaddii kaga saaray. Ummaduhu meelaha kale intay ka yimaadaan bay usoo cuno doonan jireen. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacala aan ka rajaynayaa, Soomaaliya in loo soo shaqo doonan doono, Soomaaliya in loo soo hunguri doonan doono, Soomaaliya in loo soo cayr doonan doono, iyada loo soo doonan doono. Nacam, iyada loo soo doonan doono. Sababtu waxay tahay khayrkii Ilaahay subxana wa tacaala waa siiyey, nicmadii Ilaahay waa dhigay, barwaaqadii Ilaahay waa dhigay. Waxay u baahan tahay nabadgelyo ay ku cunto iyo iimaan iyo qorshe ayay u baahan tahay. Marka dawladda waxyaalaha aynu ku garab istaagi karno, ummadda Soomaaliyeed ku garab istaagi karto, waxaa ka mid a inaynu u istaagno dalkeenna, inaynu dhisno oo inagu ku bixino shilinka, oo aan shilinka lagu addoonsan, oo shilinkii ciidamada lagu dhisi lahaa, oo shilinkii jidadka lagu furi lahaa, oo shilinkii ummadda lagu nabadayn lahaa, oo la isugu keeni lahaa, oo shaqada dadka u baahan loogu abuuri lahaa, oo dhalinyarta loogu abuuri lahaa, oo beeraha beeraleyda loogu abuuri lahaa. Kulli waa inaan inagu keennaa insha Allahu tacala, waana awoodi karnaa. Pagekaygan keliya hadda daraad commentigii halkan hadalkaan ka bixiyey waxaad saarteen 10,500 oo commenti ah. Anugu hadda commenti keliya ma rabe, waxaan idinka rabaa hadday dhab idinka tahay inaad commentigiina kasoo dhigtaan "Diyaar baanu nahay", bes keliya. Nacam, nacam, diyaar baanu nahay. 20,000 ilaa 30,000 oo nacam ah, waa yahay, waa ogolnahay ah, diyaar baan la nahay. Haddii aad 20 bixiso, haddii aad 100 bixiso, haddii aad 50 bixiso, haddii aad 10,000 bixiso, haddii aad 5,000 bixiso, ammaan bay ku tahay ummadaada iyo dalkaaga un bay u tahay, sadaqa jaariyayna ku tahay. Nidaamkeedii iyo qorshaheediina waa keenaynaa insha Allahu tacaala. Dawladdana arrinkaas waa lala qorsheynayaa. Innaga waxayna saaran waxa weeye inaanu hubino lacagta waa la heli, ummadduna way bixin. Annagu waxaan rabnaa meelsha ay marayso iyo gacanta ammaanka ay ku dhacayso inaanu hubino. Taasaa noo hubi, taasaa noo annaga noo asla. Labada haddaan helno, lacagta waa diyaar wey, dadka Soomaalida diyaar bay leeyihin. Idinkaana kasoo jawaabaya. Caawa commentigaad ka bixisaan baan arki doonaa iyo sidaa uga soo jawaabtaan hadday dhab tahay. Waan rajaynaya inay dhab tahay. Ugu dambeynta, waxaan kale oo kala shaqayn karnaa Dawladda waxaynu kala shaqayn karnaa ummadda walaalaynteeda iyo dib isugu soo celinteeda. Ummaddan kale irdhowday, la kala qoqobay, la isku dayay in la kala qoqobo, inaynaan ogolaan. Dadkan waa dad muslima, waa dad walaalo ah, waa dad hilba ah, waa dad walaalo iyo ilmo adeer iyo seedi iyo abti iyo ina adeer isu wada ah. Collayntankaa shaydaanka u dhex dhigay. Ina ashayطaana yanzaqu baynahum, ina ashayطaana kana lilinsaani caduwan mubiina. Shaydaankaasuna waa insi oo waa jinni, labadaba wuu leeyay. Kuwaas insiga iyo jinniga ah way colaadda waxaa dadkan dhex dhigay. Waa dad walaala. Shalay waa ujeedeen Gaalkacyo dad dhalinyaradu inay labada qaadayeen, labada dhinacba xuduudaha inay qaadayeen. Meel walbana waa saas. Inaynu kala shaqayno ummadda. Waan ku bogaadinayaa dhalinyarada reer Gaalkacyo arrinkaas ay sameeyeen. Dadku inaynu kala shaqayno walaaltinimada iyo isu keenidda iyo isku duubnaanta iyo walaaltinimada iyo qulubteenna, taasaynu wax ku noqon karnaa ummad Soomaaliyeed. Taasaynu wax isugu noqon karnaa inaynu dugaal isugu noqon oo aynu niraahno halku dhegeenna iyo calanka aan taaganayna inuu noqdo Soomaali kastaa Soomaali kale walaal buu u yahay, nacam, xigtuu u yahay, ya ehel buu u yahay, walaal buu u yahay, nacam, islaamnimo ugu yahay, qaraabanimo ugu yahay, deegaannimo ugu yahay, yani dal ahaan buu ugu yahay, afka aan ku wada hadlayno ugu yahay. Taasna inaynu ku dadaalno oo kala shaqayno qoraalkeenna, afkeenna, gacanteenna, dadka isu socodkiisa, faafinta, wax wada qabsiga, wada shaqaysa inaynu kala shaqayno oo ah wixii kala dhantaalaya ummaddan iyo wixii kala fogeynaya iyo wixii kala qabyaaladaynaya, dhammaanteed arrimahaasna aynu ka fogaano, iskala dayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nicmada Alle subxaana wa tacala na siiye noo siyaadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala midnimada iyo walaaltinimada iyo isu dhawaanshaha qulubteenna inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo xoojiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa dowladdan cusub inuu waafajiyo khayrka, inuu Ilaahay waafajiyo talada wanaagsan, inuu Ilaahay ku toosiyo tubta toosan, inuu Ilaahay subxana wa tacala ku toosiyo tiimka wanaagsan iyo kooxda wanaagsan ee shaqaynaysa ee danta khaaska aan lahayn, danaha khaaska aan lahayn, ee danta guud ka shaqaynaya ummaddan dadnimadeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda inay u adeegaan keliya ka shaqaynaya. Dadkaas way dadka wax tari karaa maanta Soomaaliya. Walaalayaalow, waxaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa. Waxaan ogahay saacaddan laga bilaabo, anigu ma joogo hadda Muqdisho, laakiin waxaan hubaa inaan har iyo hargal loo ogolaanayn madaxweynaha iyo dadka la shaqaynaya toonna, oo ilaa iyo salka ugu dambeeya, Yurubta ugu dambaysa. Dadka wax bixinaya maaha, dadka dareen kale maaha, dadka mudaaharadaya maaha, kuwa wax doonkaaba naga horreeya, dadkao dhan ka horreeya, oo qofka isaga naftiisa waxu doonaya, waxu raadinaya. War Ilaahay ha laga boqo. War intaan dhuunigaas waxu raadinaynay waa dhabaaba'an. Intaan anagu lahayn adigu jaga hel, adigu meel hel, adigu wax badso, adigu waxbaa la shaqaystay, wax hel. War waxaasu dhammaade maanta, dhammaade. Naga joojiya, naga daaye, dullaaliinta ha naga dhex baxaan dadka. Dad baan wataa, hebel baan wadaa, hebel baan rabaa in laga war naga daaya. War dadka u daaya, naf siiya, nafku soo celiya, ha laydinka shaqeeyo oo ha laydinka nasto. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Maxaakimtii baa timi, xafiisyadeeda saasaa loo soo buuxiya. Adduunka Ilahay waxba maqli waayaan oo waxba garan kari waayaan oo fekeri kari waayaan. Har iyo hargal baa loo diiday ilaa ay wixii o dham isla lumeen. Kuwii ka dambeeyey sidoo kale. Waxaasoo dhan marka inay socoto ma dawladdana waxaan leeyahay iska jira. Hadda ka hor baan ku iri Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka albaabadaada tubani ma aha intooda badan, ma aha dadkii la adeegsan lahaa maaha. Haddeerna waan ku celinayaa, waan leeyahay Waan ku celinayaa, dadka boorsooyinka soo qaadqaadanaya meelaha ka imaanaya ma aha badankoodu dadkii la adeegsan lahaa, maaha. Ma aha dadkii wax loo dhiiban lahaa, maaha. Ma aha dadkii ammaano loo dhiiban lahaa, maaha. Soomaali pure ah oo wanaagsan oo ammaano leh oo aqoon leh oo karti leh baa adduunka ka buuxda in la raadiyo, lasoo saaray. Gudahay ka buuxaan, dalkay ka buuxaan, dibadday ka buuxaan, meel kastay joogaan. Kuwaas u baahan in la raadiyo. Ciriiri waxaa dadkii u keenay oo dhibaato ku haya mid halkaas u orday, dantiisa keliya ka fikiray, Soomaali iyo ummadeeda ka fikiray. Meeqaan wasaarado soo maray, meeqaan wax yaroo wasiira, 50 wasiir, 60 wasiir, 70 wasiir, 80 wasiir. Maxaa la qabtay? Ya dowladdii Cabdullahi Yusuf, dowladdii Shariif, dowladdii Xasan, dowlad meeqa wasiir, boqolaal wasaarado. Wax yar way dadka wax qabadka ah waa in yar. Marka walaalayaalow, waxaa kharash malaayiin, boqolaal kun adduunkaas waxaa hadda gelaya nagama baxaan, maba naga go'do. Dadkaygii baa dhulka jiifa, abaarta bay la jiifaan, dhibaatay la jiifaan, gaajay la jiifaan, badahay ku dhacayaan. Waxaan u baahan nahay shaqo dhab ah. Waxaan u baahan nahay dad damiirkoodu noolyahay. Waxaan u baahan nahay dad dantan dadka ka shaqaynaya. Oo hadalkaas ma rabin hadda inaan galo caawa, laakiin waxaa ila galay arrinkaa ila galay. Waxaan leeyahay marka dawladda aynu kala shaqayno intaasoo dhanba diyaar u noqono. Dawladduna hanaankii lagala shaqayn lahaa nabadgelyada iyo ammaanka, gaar ahaan caasimadda, hala timaado iyo ciidankeedu hala yimaadaan, shacabkana ha garabsadaan. Shacabkay iska cayn, shacabkay u baahan yihin, shacabkaa loo baahan yahay, shacabkaa ka hortegaya waxa kan iyo waxa baaba'aya iyo waxa la baabi'inayo, waxa la qarxinayo. Ummaddan iyadan nabadgelyadeeda markay la shaqayso, sidayba yiraahdeen saraakiisha ciidamada shalay TV-ga markay ka hadlayeen, ummad aan shacabkeedu la shaqayn. Waa maqlayay Generaal Maxamed Aadan, si fiican baan u garanayaa Generaal Maxamed Aadan, ciidamada yani taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, waana ku bogaadinayaa yani in markuu lahaa in maaragtay lala shaqeeyo oo ciidankan haddaan shacab la shaqayn ma shaqayn karo. Ha taliya ken taladii dadkana ka shaqayso. 2 milyan oo qof baa ku jooga oo diyaar oo ah inay dad dalkooda iyo dadkooda difaacdaan, magaaladooda difaacdaan, nabadgelyo ka dhigaan, jidadka nadiifiyaan, ku shaqayso. Saa ugu shaqaysan lahayden la imaada, ha ka biqinina dadkiina, dadkiinuna yo idinka biqin. Isu dhawaada si aad nabadgelyadiina iyo noloshiina aan u ilaashan. Ummad nolosheeda doonaysa cidi uma diidi karto, ummad nabadgelyadeeda rabta cidi uma diidi karto, cidinoo kama qasi karto, ma qasi karto, cid naga qasi kartaa ma jirto iyo naga qaadi kartaa haddaan anagu doonayno oo isku duubannahay dawlad iyo shacab. Sidaa hadda jidadka u wada marayseen saasaa la rabaa inaa u wada socotaan ilaa wax walba aynu nadiifino oo wax walba aynu xaaqno oo cadow nagu ah gudo iyo dibadba. Saasaa loo baahan yahay in loo wada socdo. Nidaamkii iyo hanaankana dawladdu ay la timaado, dadkeedana ay u noqoto iyadu hoggaankii tusi lahaa iyo xooggaas siday u nidaamin lahayd. Insha Allahu tacaala xooggii dhaqaalena waa idin yaalaay, la imaada hanaankiisii. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa tawfiiqda noo waafajiyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala nicmada una siiyeen noo siyaadiyo. Ilahay kalgacalka iyo isjeclaanta noo siyaadiyo. Ilahay nabadgelyada noo siyaadiyo. Ilahay subxana wa tacala ummaddan qulubteeda isu soo dumo. Ilahay subxana wa tacala Soomaaliya qulubteeda dhan Ilahay isu keeno. Ilahay subxaanahu wa tacala kelimadeena mideeyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu hoggaankeena toosiyo. Ilahay subxaana wa tacala dowladdan cusub iyo madaxweynaha cusubna khayrka inuu Ilahay waafajiyo. Ilahay subxana wa tacala khayrka inuu ku toosiyo. Ilahay talada toosan inuu ku toosiyo. Shaqaalaha la shaqeeya ee toosan inuu Ilahay ku toosiyo. Kuwa ammaanada leh inuu Ilahay ku toosiyo. Kuwa kartida iyo dadnimada iyo wadaninimada leh inuu Ilahay ku toosiyo. Danaystayaasha iyo facdoonka iyo kuwa danaha gaarka ah Ilahay subxaanahu wa tacala inuu dhinac ka mariyo. Ilahayna subxaanahu wa tacala ku toosiyo dadka toosan iyo dadka khayrka wada. Ilahay subxana wa tacala ummadana isu keeno. Ilahay qulubteeda isu keeno. Xooggoodii Soomaaliya Ilahay subxana wa tacala sharaftoodii iyo cizadoodii Ilahay subxana wa tacala usoo celiyo. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.